Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa booqashaan horey loo sii shaacin ku tegay dalka Ukraine, taas oo ah booqashadii ugu horreysay uu dalkaasi ku tago tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruush ku qaaday dalkaasi in ka badan sanad. Xogayaha NATO ayaa booqasho ku tegay goob lagu xusayay askartii lagu dilay dagaalka, isagoo indha-indheyn ku sameeyey qalabka militari ee Ruushka laga burburiyey oo lagu soo bandhigay caasimadda dalka Ukraine waa Kiev. Xogayaha ayaa marar kala duwan muujiyey sida dalalka NATO ay diyaarka ugu yihiin in dalkaasi ay ku caawiyaan agabka militariga ee ay u baahan yihiin ciidamada Ukraine, xilli ay sii kordhayso awoodda isbahaysiga NATO kadib markii dalka Finland uu ku soo biiray isbahaysiga, taasoo jawaab u ah duulaanku Ruush ku qaaday dalka Ukraine. Dalka Sweden oo codsaday inuu ku biiro isbahaysiga NATO ayay ansixiyeen dhammaan dalalka xubnaha ka marka laga reebo labada dal ee kala ah Hungary iyo Turkiga. Denmark iyo Holland oo xubin ka NATO ayaa ku dhawaaqay inay iska kaashanayaan inay hub kala duwan ku caawiyaan dalka Ukraine. Wasaaradaha difaaca ee dalalka Holland iyo Denmark ayaa sheegay in taangiyo kala duwan ay diyaar u yihiin in la geeyo Ukraine horraanta sanadka soo socda, waxaana labada dal ay wadaagi doonaan kharashka ku baxaya oo gaadhaya ilaa 180 milyan oo dollarka Mareykanka.